السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النميم لا يدخل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah ayaan ku mahadinaynaa Allihii khayrkan iyo nimcadan inuu golladeystay, islaamnimada iyo kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, inoogu golladeystay. Yaa shanta tiir islaamka Allah ina siiyey ayaan kaga mahadinaynaa oo khayrkan iyo nimcadan ina siiyey. Yaa wax walbo Ilaahay ina siiyey oo jirkeena ka mid ah iyo islaamnimada iyo wixii kaloo nimcadaha Ilaahay ina siiyey ayaan Ilaahay kaga mahadinaynaa. Yaa qofka laandheeraha waxaa weeyaan qofka islaamka ah, islaamnimada kan noogu galladaystay ayaa mahad ay u sugnaatay. Yaa Allahu samad waay, mubaahada la wada baahan yahay weeyaan. Yaa facaalu limaa yuriid waay, sidoo doono sameeyey waa Allah jala jalaaluhu. Aljabbaar huwa Allah weeyaan, almutakabir huwa Allah weeyaan, alkhaaliq Allah weeyaan, huwa alraasiq waa Allah weeyaan, huwa alxaafidu alxaqiiqiy waa Allah jala jalaaluhu, huwa almaaliku alxaqiiqiy waa Allah jala jalaaluhu, huwa alqaadiru alxaqiiqiy waa Allah jala jalaaluhu, huwa almuqadimu alxaqiiqiy waa Allah jala jalaaluhu. Allah sifaadkiisa iyo sifaadyo kan badan leh. Yaa Ilaahay sifaadkiisa inta laguma soo koobi karo. Ilaahay baan kaga mahadinaynaa. Yaa wax walbo khayr inoogu galladaystay, wax walbo sharna kan inaga xijaabi karo waa Allah jala jalaaluhu. Yaa waxyaabaha sharta aan iskaga xijaabi karno waxaa ka mid ah kalaamka Ilaahay inaan aqrino, oo kalaamka Ilaahay mar walba aan xasuusnaano, oo mar walba kalaamka Ilaahay aan ku tadaburno, oo kalaamka Ilaahay mar walba aan aqrino, ama wadda aan soconno ama caadiga aan meel u fadhino, inaan kalaamka Ilaahay aan dusha aan ka qabano ayaan Ilaahay inoogu xifaadeynayaa. Wuxuu kale Ilaahay inoogu xifaadeynayaa adkaaru sabaax walmasaa. Yaa adkaarta subaxdii la aqriyo iyo tan galabka la aqriyo, yaa ayuu Ilaahay inoogu xifaadeynayaa, shar iyo shaydaanba aadan is arkeynin. Yaa adkaarad kaloo fara badan waa ay jiraan, yaa ayuu Ilaahay kuugu xifaadeynayaa. Yaa Ilaahay Qur-aanka Ilaahayna isku xifaaday ayuu ku dhahay. Yaa adkaaraad kalena Ilaahay wuu ku siiyey si aad iskugu xifaaday lahayd oo aad u joogtay lahayd. Yaa mar walba Ilaahay xasuusato, oo mar walba Ilaahay aad ku xirnaato, oo mar walba Ilaahay aad weyneyso, oo mar walba Ilaahay weyninkiisa aad ka sheekayso. Yaa shay sahlan ma aha. Yaa laakiin Ilaahay baa la weydiistaa inuu mar walba Ilaahay asiga un leh aad xasuusatid, meel walba aad ku sugan tahay oo meel walba aad joogto, wax walba kugu dhaco inaa mar walba aad Ilaahay aad xasuusnaato. Yaqiin cala Allah ayay u baahan tahay. Yaa yaqiintana wax shay la iska heli kara maaha. Yaa laakiin markii aad yaqiin aad raadinayso, waxa waa inaad ku celcelisaa, aad ku celcelisaa, ku celcelisaa. Yaa oo mar walba inaad adkaarta yaa iyo acmaasha aad badisaa, oo laa ilaaha illa Allah mar walba aad badisaa. Yaa mar walba wixii Ilaahay aad ku xasuusanaan lahayd oo beri kamaan haddii ay kugu dhacaan, waa inaad badisaa oo aad akhriskiisa aad badisaa, oo mar walba Ilaahay weyninkiisa aad badisaa, sida aad mar walba Ilaahay aad u xasuusnaato. Yaa wax walba waa inaad Ilaahay u tiirisaa, oo wax walba Ilaahay baa keena, madarada Ilaahay baa keena, anficitaanka Ilaahay baa keena, dhibaatada Ilaahay baa keena, isha Ilaahay ayaa keena. Yaa.
Waxa ka soo har wax ma keeni karaan ilaa Ilaahay baa u saqiri karo. Yaa Ilaahay baa wax walba u sugnaadeen, wax walba Ilaahay baa ka yimaadeen. Yaa wax ka sokeeyana wax ma anfici karaan, waxna ma tari karaan ilaa Ilaahay bay u sugnaadeen. Yaa wax walba xagga Ilaahay bay ka qornaadaan, xagga makhluuqna kama qornaadaan, xagga asbaabood kale kama qornaadaan, xagga ashyaada wax ma taraan ilaa Ilaahay baa wax tari kara. Ilaahay baa wax walba ku siin kara, wax walba Ilaahay baa ku saqiri kara. Jala jalaaluhu wacadama suldaanuhu walaa ilaaha gayruhu, huwa alawalu kuli shay walaakhiru kuli shay wa fowqa kuli shay wa baatinu bikuli shay, akbaru min kuli shay. Yaa wa Allah jala jalaaluhu. Yaa wax walba weyn kan ka weyn waa Allah jala jalaaluhu. Wax walba wax anfici kara ka anficitaan badan kara waa Allah jala jalaaluhu. Kan wax walba ku siin kara waa asiga. Yaa Ilaahay mar walba inaan saas uga sheekeynaya nagala doonaya. Yaa inaan khayrkii iyo nimcada aan isku dardaarano. Yaa Ilaahay baa ina dhahaya: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Yaa mu'minka ayay waanada anficaysaa, mu'minka ayay waanada anficaysaa ee mu'minka waaniya, Ilaahay baa ina dhahaya. Marka taas ayaa nagala doonaya dhammaanteena, yaa inaan macruufka aan isfarno, munkarka iska reebno, wuxuu Ilaahay naga doonaya aan la imaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.